Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Citizens mar kale. Qaybtii hore waxaan kaga soo hadalnay KCPE markskaaga markuu low yahay, qaababka aad ku improve garayn karto ood ugu guuleysan karto secondary schoolka. Qaybtana waxaan kaga hadli doonaa subject selections. Pointiga ugu horeeya oo subject selections hoos imanayo oo aan ka wada hadli doono waxaa waaye inaad ogaataa waxyaabaha aad strongka aad ku tahay, so know your strong suits.
Qaybtaas waxaa soo hoos gala waxyaabo badan. Xiisadaha sida ogeenba, sciences-kana kuwaa la select garan jiray, humanitieskana qaara laga select garan jiray. Marka form one tahay ilaa form two, haddii iskuulkaaga form two lagu select garay ama iskuulkaaga haddii form three lagu select garay, waxay noqotaba sanadkaas iyo sanadka labaad oo xiisadaha dhan aa wadatid, si fiican u fiiri xiisada adiga ku fiican. Kuwa la select garan jiray waxaa xasuustaa biology, chemistry, physics oo kale laba inaa ka qaata la rabaa. Haddii iskuulkaaga saddexda uu ogolaanayo, adigana saddexdaba ay ku fiican yihiin oo mustaqbal ka aragtid meesha inuu kaaga soo bixi karo, saddexdaba qaado. Haddii laakiin lagu qasbo ama ay caadada iskuulkaaga tahay inaad laba qaadatid, labadii sano hore oo ilaa selection intaan la gaarin dib u fiiri meesha labadaas leedahay inay kuu roon yihiin, qaado. Ha u qaadan micnaha in dad kale ay qaadanayaan ama xiisadaha inay xun yihiin ama waxyaabo kale oo dadka ay ka sheeg sheegeen darteed ha u select gareyn. Humanitieskana saas oo kaleeto waaye. Choice aa leedahay, afar iyo saddex laga yaabaa laba inaa ka qaadataa loo baahan yahay. Meesha aas leedahay marks ahaan waa ku roon tahay, faan ahaan waa ku roon tahay, ama haddii kale marks ba mee hadday doonto haba adkaatee, mustaqbalkaaga qaybta u roon career ahaan ka qaado qaybtaas.
Ha, iskuulaadku way kala duwan yihiin iyo subjectada aad inaad dooranaysan way kala duwan yihiin, maogtahay? So kowdii hore ogow adiga some research isku samee naftirkaadi, maxaa ku fiican tahay, maxaadan ku fiicneen. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin xisaabta, zaid ugu fiican yihiin. Dadka qaar readingka zaid ugu fiican yihiin. Iska ogow subject, all those subjectska waxyaalihii aad ku fiican tahay, based on that ku choose garayso.
Midda kale taasaan ku darayana waxaa waaye, badanaa waxaa lagu dhihi subjectigaas macallin fiican ma laha, maxaa u dooranaysaa? Taas laftirkeeda yayna ku mislead garaynin, because waxaa laga yaabaa qof zaa'id faham fiican u leh inaad tahay oo subjectiga asaga isbari karo ama asxaabtiisa ay markaa isla qaadanayaan, inta isla kaashadaan xiisadda si fiican ay uga fahmi karaan oo grade fiican ka keeni karaan. Marka yayna ku discourage garaynin dadka kale, yayna ku dhihin xiisaddan waa laga wada kala cararay, lotkii naga horreeyey, maybe form two markaa tahay oo kale, form three dad badan ka qaatay ma jirin, macalinkaas way ka wada carareen, subjectigaas maxaa ku falayseen hadhow ku dhacdaa laga yaabaa. Inaad dhegeysato sina way u fiican tahay, siyaabo badanna way ku xun tahay, siyaabo badan ay ku xun tahay. Marka waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inaad dhinaca aad ku fiicneydba oo careerkaagana ay zaa'id meesha ugu fiicneyd oo waxyaabo badan ay ka caawin lahayd oo adiga dhan, because bini aadamku uu kaleeyahay, qof walba meel buu talent ku leeyahay. Meesha aad talentiga ku leedahay haddii aad raaci weydo, meel kale aad aadidna, waxaa laga yaabaa mustaqbalka hadhow shalayto badan inaa micnaha ay kaaga imato. Si fiican marka u analyze garee optionska aa haysato, dadka waxyaabaha ay ku dhahayaan ama hadallada 100% ha u raacin.
Ya, waa talo fiican taladaasna. Dhalinyarada waa iskuullada waxaa xasuustaa dhaqana ka bilaabmayo oo biology oo kaleeto classka 80% of it way qaadanayaan. Caadi iska noqonaysaa. Marka qofkii xataa aan fahansanayn biology, dadka o dhan way qaadan jireen, form one kasoo baxaya, adi maxaa qaadan doontaa? Biology baa qaadan doonaa. Dadkaa qaadan jira uu qaadanaya, meesha badan uu raacaya moogii qofka biology physics uma kala ahaa laga yaaba, labadaba isku si bay u dhibayaan ama labadaba wuu ku fiican yahay laga yaaba. Mar saas oo kale xaaladda hadday tahay, adi tan kuu roon raac. Xiisadii macallin ay leedahay oo la dhigaayo, dantaada midda ay ku jirto un qaado. Dadka meesha ay u bataan hara qaadan, sababtoo dadku way u badan karaan ayagoo dhan waxaa laga yaabaa inayna u wada qaadanin dantooda. Qaar badankooda waxay u qaateen dadkaa qaatay, qaado u qaado. Saa darteed waaga anaga xasuustaa physics markaan qaadan jirnay, anaga sanadada naga horreeyaba anaga ugu badnayn aan umalaynaa, ilaa iyo 15 waan gaaraynay, laakiin sanadkii naga sii horreeyay iyo kuwa kasii horreeyay way sii yaryaraan. Ilaa sanad hata waxaan garanaya KCC da hal qof bes uu samayn jiray, ay dhalinyarada igu dhihi jireen physics soo maarkiis, haddii physics aad qaadatid saan oo kalaa kugu dhici doonta, keligaa imtixaanka fariisan doona, ninka kaa horreeyay kaas hebel wuxuu keenay C. Waayahaasna markska derbigaa lagu dhejin jiray qofka markii form four laga soo baxa ama term walba markuu dhamaado. Waan arkaa markaan sabuurad ka fiirinayo qofkii C bas soo keenay, kan C uu keenay soo markiis, group ka horreeyay C uu keenay. Physics laguma baaso, xiisadaa way adagtahay, keligaa bisaa qaadan doona, waxma baranaysid wixii lagu hayaba. Dhaqankaas wax badan aan ka bedelin. Annagoo 15 aan qaadanay, macallin fiican ma haysan form two-ga. Form three markii la gaaro macallin fiican loo keenay, si fiican aan u baranay. KC markii la gaaray groupka annaga waa isku wada dhadhoween. Wixii A A minus keena moogi, wixii B keentana meel dhexaan ku wada jirna. Hoos wax aad u tag ma lahayn sida D iyo dad kale ay keenaan biology iyo xiisadaha subjectiga kale. Physics waxay ahaan group averagekiisu aad u fiican. Markii aan soo badanana ilmihii naga sii dambeeyay haddana influence aan kusii lahaano, way soo badanayeen. Marka marar qaar caadada way iska bilaabataa dadka ayagoo dadkii hore fiirinaya moogay, wanaag darteeda uma raacaan dadka oo dhan meesha markay ku badan rabaan.
Midda kale aan taa ku darayana waxaa waaye, markii qof markskiisa uu yaro hooseeya aad tahay, ha isdhihin hebel oo micnaha fahmo badan oo si fiican wax u fahmaya xiisadaas qaatay Aniguna waan raacaya, maxaa yeele hadhow ii faa'iideynaya ama hadhow imtixaanka markii laga helayo oo kale waxyaaba badan aan ka faa'iidaya. Taa haddii mindsetkaaga ay noqoto oo micnaha ay ku lead garayso, waxaa laga yaabaa inaad micnaha wixii aad talentiga u lahayd ama wixii aad careerka ka rabtay aad isdaba martaan oo aad isweydaanba, micnaha meeshii aad u socotay noloshaa ka damacsanid inaad gaari weydaan dhici karto. Inkastoo iska fiican tahay inaad raacdo meeshaas, because waxaa laga yaabaa qofkaas friend group fiican uu ku noqdo oo hadhow micnaha xiisadaas grade fiican aad ka keento, waxyaaba badan aa dhici karo, laakiin also you have to keep the other possibilities in mind.
Taas waxay nagu lead garaynaysaa qodobka kale oo ah careerkaada inaad ka fikirtid. So qof walba careerkiisana way ka duwan tahay qofka kale, mogtahay? So adiga waad isqiimaysay, meeshaad ku fiican tahay ad ogaatay. So haddan meesha u socotid inaad ogaatid waay careerkaada in the future maxaa naqon rabtaa? Dhakhtar maa naqon rabtaa? Ma macallin maa naqon rabtaa? Professor maa naqon rabtaa? So inaad isqiimaysid meesha u socotid, based on thatna subjectada aad ku choose garaysatid. Qodobkaas qodob fiican waa. Marka careerkaada mar walbo have that in mind.
Waa muhiim taas ah. Waxaan ku dari lahaa dhalinyaro badan aan arkay anigu waagi aniga hore markaan physics iyo biology qaadanaynay, fikirkooda sida qodobadii hore aan ka soo hornay camal, kuwii hore aan ka soo hadalnay camal ay u fikiraayeen. Dadaa waxaa qaatay ama saaxiibadooda qaatay ama dadka blogooda qaatay, meesha u fududaynaysa adiga inay dadka iskaga dhex jiraan yaa iska raaceen. Waxay diidanaa inay dad ka baxsanaadaan oo ka duwanaadaan. Ka cararkaas markii hadhow jaamacadda laga soo baxay ama WUSCaad soo qaadanaysaa, WUSCaa soo qaadanaysa oo kale, waa imaanaysaa Canada, waxaa ogaanaysaaba wixii berigi hore aad soo qaadatay inaad iska soo qaadatay, laakiin meesha markaa imaatay aa aragtay nolosha ama career ku wanaagsan dhinac kale inuu yahay. Markaasaas dhehaysaa inuu bahasha soo qaatay adigu waa anfici lahaa dhankana xilligan waa ka qabsan lahaa. Iyo haddii markaa aada ka warqabin waxa jira xaaladda oo waaga anaga horta saaid uma jirno oo adduunka aad looguma warqabin, internet wuu jiray, laakiin dadka aad may u research gareyn. Hadda wuu isbedelay internetka, social media saaid u farabatay, adduunka oo dhan hadda connected noqday, universities program dadkana way garanayaan. Research samee careergaas leeda aad sameyn rabto, waxyaabaha dadka badanaa looga baahan yahay inay bartaan si ay u galaan meeshaas, ama waxa badanaa ay bartaan xataa jaamacadda markay tagaan, inaad sii fiirfiirisaa fiican si wadadaas aa ugu sii socotid xilli horeba, gadaal dambe aad uga shalayn oo gadaal u dhicin, ama haddii kalena meel kugu adag aa xoog ku gashid adoo wixii aasaaska laga rabay secondary in lagu soo barto aan kusoo baran, laakiin hadda og inaa meeshan moogi meel kala geliyin, rafaaday kugu noqonaysaa, marka dib u dhaca kugu imaanaya.
Midda researchka ayadana waxay ka caawinaysa waxaa weeye ma noqonaysid qof oo micnaha gooni u socod ah, micnaha madaxiisa bes ku socdo. Madaxaaga bes inaad ku socdo way fiican tahay, laakiin inaad dhahdo xiisadan micnaha dadkii hore may qaadanin ama biology maybe dad badanaa qaateen, ani waxaan rabaa dadka kale inaan ka duwanaado oo aan micnaha gooni aan u go'o, physics keligii aan qaato, dadka kale inaan ka duwanaadaan rabaa iyo waxaas yeena niyadaada raacin. Research fiican samee. Haddii internetka intaad gasho research fiican aad samayso, xiisadaada hadda aad baranayso, waxyaabaha ay kugu lead garayn karto careerkaaga, maskaxda way kugu jirtaa mar walbo. Waxaad noqon rabto waad ogtahay mustaqbalka hadduuba Ilaah ku gaarsiiyo, micnaha waad ogtahay, waxaa is leedahay, "Okay, beri kamaan waxaan rabaa saas inaan noqdo." So that marka ku relate garee xiisadaha iskuulka ka choose garaynayso. For example, hadda haddii aad dhahayd mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo engineer oo kale, maybe aerospace engineer or chemical engineer, mechanical engineer iyo waxaas, waxaa la rabaa xiisadaha marka aad dooranayso inaad taa maskaxda ay kugu jirto, aad dhahdo, "Okay, maxaa iga caawin karo inaan careerkaas aan gaaro?" So physics, mathematics.
Madax adeeg darteeda camal goonina u baxdo ha isku dayin dadkaan umaan ka leexanaya wada gooni inaan jeexaan raba. Marka meel aan la ogeyn waxba adigna aa ka ogeyn madaxa la gelin camal. Haddii xataa isleeda wadda gooni aad raacayso, qof cilmi u leh meesha u jeedo oo wixii soo fiirsaday ahaw. Dadka oo haddaa gooni iskaga baxdid dan iskaga socotid, wax horaan loo arkin kugu dhici kara, la adigana ma diyaarsanid. Qaybtan hore ee aan kaga hadlaynay subject selections halkan ay noogu soo dhamaanaysaa. Haddaan summary idinka siiyo, waxaa muhiim ah subjects intaa select garaysan, kow, inaad ka fikirtid careergaaga. Dhalinyarada meesha iska raacayaan ha iska raacin adoo waxba ka ogeyn. Meesha uu aad ugu xoog badan tahay is leedahay, tabartaada inay ugu fiican tahay, fahankaaga ugu fiican yana, qaybtaas u badi waxaa qaadan lahayd. Researchkaagana samee, dhankaaga ka dadaal, ha ku tashanin dad kale meesha u socdaan. Waxaana filaya inaa wax badan ka faa'iideen qaybta. Hadduu Ilaahay nagaarsiin, waxaan ku kulmaynaa video xiga oo aan ka bixin doono tips iyo talooyinka ugu fiican oo qofka loo baahan yahay inuu sameeyo KCSE da hadduu rabo inuu aad ugu guuleysto. See you in the next video.